Sida maaragtay assessmentka uu sameeyey. Waad mahadsantay, Sheekh Nuurow, nala joog, ku soco, Xogogaal.
Ay, aad baan idiin salaamaya akhyaarta. Mawduuceenu sidaa u sheegayo, waxaynu ka hadlaynay oo uu Siciidna dhowr jeer ka dhawaajiyey inuu joogo janankii waxa weeye ciidanka ugu sarreeyey Etoobiya Hargeysa, Abiyna la filayo inuu waxa weeye berri ama saa dambe yimaado oo halkaa waxa weeye heshiiskii lagu saxeexo. Shalay mise doraad bay ahayd ayaa safaaraddii ku taallay Addis Ababa, xaruntii ku taallay Addis Ababa ee Somaliland safaarad loo dalacsiiyey. Markii hore anigu berigaan aqaanay liaison office bay ahayd, adoo xafiis ganacsi un bay ahayd. Way ka dalaacday oo haddana diplomatic mission bay ahayd. Shalay mise doraad bay ahaydna waxaa la sheegayaa in laga dhigayba safaarad. Halkaa waxaa ka cad Itoobiyaanku inay waxa weeye aamusni hawshooda ku wataan. Macalinaweydna waa kaa Baydhaba online qorayay inay godad ka qodanayeen waxa weeye dhulkii xuduudka waxa weeye Etoobiya la jaarka ahaa ee koonfurta Soomaaliya. Marka Itoobiyaanku iyagoon hadlayn bay hawshooda wataan. Xaqiiqatan markaynu runta ka hadlayno, maanta Soomaali inay de isku tashataa waa shay aada u muhiima. Bal inay de isku timaado oo iyadoon cidina de cid kale jujuubayn, aflagaadaynin, qasbaynin, ay de danta waxa weeye ama aayaha 100-ka sane soo socda ee ubadka Soomaalida si maanta looga wada tashado, iyadoon heeb lagu salaynayn ee Soomaalinimo lagu salaynayo. Waa midaan anigu qabo, waayo dee ku jiqsi iyo kanoo kale xaasid iyo isla ficiltama iyo waxa maanta Soomaali halkaa dhigay, iyo kala qoqobka iyo qabyaaladdu waxa maanta Soomaali halkaa dhigay. Maanta markaa dee danta inoo muuqataa waxa weeye waa Soomaalinimo iyo jiritaankeenii. Waxa weeye haddaynu Soomaali nahay, inagoo hayb aan kala ahayna haybteenu ay tahay waxa weeye Soomaali. Marka anigu aragtidaasaan aad u qabaa in fadhiga laga kaco. Waxa weeye dowlad ahaan shicibkii wuu abaabulan yahay oo hanuunintii waxa weeye shicibku orientationadii bay wadaan, laakiin xaggii dowladnimadaad moodaa inay yar hurdo, iyaguna fadhiga ay ka kacaan. Soomaali yacni elite bay Soomaalidu leedahay, elitekii ama aqoonyahankii uu meel iskugu yimaado oo uu waxa weeye ka hadlo bal sidii ay dee arrinkan waxa weeye ay dee meel uga soo wada jeedi lahaayeen, laguna qanciyo garabyada Soomaalida in la isku duumo oo la midoobo, ha noqoto waxa weeye kuwa halkan jooga Somaliland iyo kuwa halkaa jooga waxa weeye koonfurta. Marka in maanta dee inaynu inagoo midab ku wajahno ayaa fiican. Waataan anigu dhiiri gelinayo, waataan dhiiri gelinayo aan leeyahay waxa weeye arrinkaa kusoo dhawaadaan. Waxaan uga baxayaa hadal nin badiyeele baa la yidhi ma wada odhan, nin yareeyele kama wada tegina. Waxaan uga baxayaa waxa weeye cidda kale hadlaysa ayaan uga baxayaa. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal allahu aleyh wasalam. Walaalkii Cumar Cali, Allaha khayr badan Allah subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Xaqiiqdii fakarka caqliga saliimka ah ee maaragtay Soomaaliga ah waa saa u hadashay. Annagu haddaan nahay sinjiga Soomaaliyeed, maanta waxaan ku jirnaa khatar sinji ahaan iyo jiritaankeenna. Arrinkaasna maaragtay far keligeed fool ma dhaqdaa la yidhi, waa inaan iskaashanaa. Haddii aan taas garan weyno oo cadiifad iyo dad yaroo dana gaara leh hadday ay teeda socoto oo aan halkaas maaragtay iska qaban weyno, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aad buu uga hadlay maaragtay wadajirka ummadda inay maaragtay wadajir ahaadaan. Maaragtay waana ka diga maaragtay kala tagga iyo maaragtay iyo fashilka iyo maaragtay dadka iskala maaragtay kooxa kooxa iska dhigaan. Macnaha cadowgaaga marka aad tahay ummad midaysan, waxaa midoobaya cududaadii, waxaa midoobaya caqligaagii, waxaa midoobayo dhaqaalahaagii. Marka waxaad Waxaad iska celin kartaa marka wax kastoo kusoo wajaha, laakiin marka aad qoomiyada markaad noqotaan kooxa yar yaroo mar cidba meel joogta, waxa weeye adna beri waa lagu soo laqayaa, marka dambena kuwa kale kugu xigaa la laqayaa, marka dambena kuwa kale. Soomaalidana badanaa hadda waxay u wada hadlayaan ma aha maaragtay inay maaragtay naceeb u qabaan maaragtay deegaanada Somaliland, wixii la dhihi jiray Somaliland Protectorate waagii Ingiriiska, ama gobollada waqooyi, dad maaragtay horumarkooda diidan ama ganacsigooda diidan ama inay maaragtay adduunka maaragtay la jaan qaadaan. Laakiin waxaa loo jeedaa macnaha dabkaas arrinka hadday fusho ee Etoobiya halkaas fadhiisato, base military iyo dhul iyo deegaan ku yeelato Badda Cas, macnaha waxa weeye 50 sanana sida maaragtay heshiiskooda Ridwaan Xuseen asaga uu sheegay, wuxuu yidhi 99 sanaan rabnay annaga, laakiin 50 sanaa hadda noola ogolaaday ayaan ku heshiinay. Arrintaa hadday hirgasho, macnaheeda waxay u dhigmataa halkaa kuma ekaan doonaan. Annagu waa goboobaynaa, jiil kalaa imaan doona, jiilkaas dhaqamo cusub bay bari doonaan. Waxaa imaan doona awooddooda iyo dhaqaalahooda military inuu sii xoogsado. Waxaa imaan doona dad ayaga ay wataan oo Soomaaliga ku hadlaya, laakiin qalbiga ka maaragtay Ardisababana hadda wax ku barta, ama Soomaali asal ahaan ama dad Ethoobiyaano laakiin Soomaaliga yaqaana oo maaragtay takhasus ay nooca inay ummadda hor kacaan. Qofka hadduu dhaqaalo kugu yeesho, warbaahinta lagaa maamulaya. Qof baa waxa lagaaga dhigaya inuu boqor yahay, qof baa wax lagaa inuu yahay rullow. Mar haddii awood iyo dhaqaalo lagu helo, waa bis iyo military, wixii la rabaa lagugu socodsiinaya. Marka khatarta halkaa ka soo socota ee bulshada Soomaaliyeed geeska gees ay ka hadlayaan ma aha naceeb loo qabo qolo gaara, laakiinse waxa waaye waxaa laga cabsanayaa dabkaas iyo dhibkaas Soomaaliya dhan inuu gaaro iyo dhulka Soomaaliga in sidaa Falastiinba saasaa loo soo dego, wax yar kadibna waa la wada laqay, waa la qaatay. Marka saasaa Soomaaliya oon u wada baqayna annaga maanta intaasoo sano, hadda 33 sano Somaliland gooni bay ahayd. Maaragtay waxaa ugu soo dhowaa maaragtay hadda dhexdeeda markuu dagaallo ka dhexdhacay dhexdeeda, cadaalad darro markay tirsadeen dad ka mida ayaga ay dheheen maaragtay annagu ma rabno maaragtay maamul samaystay. Markaasi Soomaalida xoogaa maaragtay kusoo baraarno, laakiin ma la faragashan karin. Laakiin hadda arrinkan waa arrin ka baxsan deegaanadii maaragtay Somaliland ama maaragtay waqooyiga Soomaaliya walaalihin degan. Waa arrin ka weyn oo ka baxsan, waa arrin jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna diin iyo qoomiyad ahaan jinsiga Soomaalida khatar ku ah. Marka taasaa keenaysa inaan ka hadalno, taasaa keenaysa maaragtay in qof kastoo Soomaaliya, rag iyo dumarba, arrinkan ay u arkaan inay tahay khatar. Asaga aniga wiilkan dhalo kuu dhalo, maxay noqon doontaa arrintan haddii ay hirgasho? Intee ku xigi doonta? Deegaanadee kale iyo badee kale ayay qaadan doonaan? Yaa kusii xigi doona 50 sano kadib, 100 sano kadib? Waa arrin weyn oo khatar ah, waana arrin Etoobiya weligood ku taamayay in boqoradii soo xukumi jiray dhulkaa inay sheegtaan iyo dadkaasba annaga inaan dadkaas, annaga inaan dhulkaas leenahay. Marka walaalkii Allah
Deeqow, su-aalaan ku weydiiyo yaran kaa dhex gale.
Hawlan.